Maanta cid aan eersanayo male, Gadabuursina ma haysto. Waxaan haystaa waa siyaasiga hacooga, siyaasiga laaluushqaataha, siyaasiga Gadabuursi ee foorara ee qalbada madowda. Kaasaa tolkii iyo dadkiisii iyo gobolkiisiiba god madow ku riday. Siduu soo saari karaa markaa ninka ka codeeyey wuxuu isagu doonayey? Siduu saami qaybsi uu idinku raadin karaayo? Mataqaana aad odhan kartaa saami qaybsi noo raadi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhamaan baa saxaabtida halkaad naga daawanaysan. Waa Khadar Ayatulle iyo barnaamijka aad nooga barateen filembooyinka siyaasadda ahaada baan idinku bilaabinaya waaqiciga iyo maxaa cusub. Maanta waxaa la isla dhex marayaa Gadabuursigii baa isla hadhay, Gadabuursi dambe oo isaa ka cabanaya yaan la arkin. Suga, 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 suga. Dhalinyarada iyo dadkaan waxba fahansanayn iyo caamada yaan la khaldin. Ma jiro meel uu Gadabuursi iskula hadhay. Gadabuursi isagu islamuu hadhin, laakiin siyaasiyiinta Gadabuursi baa keenay in ay soo saari waayeen xisbiyadoodii oo la hadhay. Ee kala saara siyaasiyiinta iyo Gadabuursinimada, kala saara. Gadabuursinimadu waa qoomiyad, waa dallad ballaaran oo isku duuban oo ummad sheekh iyo shariifba leh. Laakiin nimanka idinsoo hogaamiyey ee idin yidhi reer reer iyo jufo jufo u kala fadhiista waa siyaasiyiinta. Markaa siyaasiyiinta ayaa reerkii la hadhaye, Gadabuursi isagu islamu hadhin. Taa maxaan ula jeedaa macnaheeda? Taa macnaheeda waxaa ula jeedaa Gadabuursigu waa dad wada dhashay, waa dad wax isku ah, waa dad mataqaanaa deegaan wada leh, waa dad wax wada leh. Nacayb ay isku qabaan dhexdooda ma jirto iyo mataqaana waxay isku eryan karaan. Badanaa maantana cid kale isma dhaldhalaan. Sideetameedii baa laisdhadhali jiray, odayadii sideetameedii wixii ka horreeyey ayaa la isdhali jiray. Saddex jeer oo dambe Gadabuursi cid isma dhalan, iyagunba macnaha isdhadhala. Waxay isku nacaan meesha mama taalla horta, waa qodob. Laakiin cidda siyaasad xumada baday ee mataqaanaa loo soo adeegsaday waa siyaasiyiinta Gadabuursi. Kasoo bilow Ooyaaye, xildhibaan Ooyaaye, kusoo xijisi Cabdulaahi Dheere, Axmed Yaasiin Shaqalayaanle, Cabdiraxmaan Saylici, Xaaji Daahir Nikiye, isku soo dar Aamusane, Maxamed Cali Cabdi Aamusane isku soo dar, yaa kale Saajin Bagaashle ku soo dar, yaa kale haray waxaad kusoo dartaa Xasan Ciid Hooley kusoo dar. Cid alliya cid siyaasi Gadabuursi sheegata oo han siyaasadeed leh ama shaxda siyaasadda garanaya idinkuma jiro. Wallahi eber baad ka tihiin. Sababtuna dee way caddahay. Maanta in saddex xisbi, saddexdii xisbi ee ugu waaweynaayeba ay hal reer jufo Isaaq ka mid a ay guddoomiye ka wada noqdeen iyo musharax ay wada yihiin, dee idinkaa u sababa. Habar Jeclo dee maanta reer Nuur baa ka deegaan badan. Marka deegaan la idhaahdo waa laba reeroo haddii reernimo loo eego miisaankoogu siman, laakiin haddana dee reer Nuur baa ka deegaamo badan. Iyagoo kuwaasi reer Nuur ay ka deegaamo badan yihiin, inaa haddana ay maanta saddexdii xisbi iyagu ay musharaxiin ka wada noqdaani waa siyaasad xumada ay siyaasiyiintiinu idin hogaamiyeen ayay ka mid tahay. Oo ooyahay saa ula leefaya mataqaanaa ina Xaashi aada moodo inuu adeerkii rumaad yahayba. Ya maanta waa maalin weyn buu lahaa, maanta waa maalin weyn buu lahaa, laakiin waa maalin weyn bay u tahay ree Awdal. Laakiin maalin kale waxaa iman doonta aad maanta Maxamedow aad ka caban doonto. Hadday maanta maalin weyn kuu tahay, maalintaada cabashada waan ku sugayna adiga. Marka yaa keenay in siyaasad xumadan gobolku uu sidaa ugu dhacdo siyaasaddan? Yaa keenay in gobolka siyaasadiisii ayaad garan weydaan inaad soo saarataan idinku ururadiina? 180,000 oo cod haddaad maanta u kala qaybin lahaydeen Gadabuursow, way idiin soo bixi lahaayeen. Laakiin de maxaa laydiin soo saaraa? Siyaasad baa laydinla isticmaalay, shax baa laydinla isticmaalay. Meelaad u socotaan ma garanaysaan, meelaad ka socotaan ma garanaysaan. Niman siyaasiyiina idiin yimiday, nimankii siyaasiyiintii qabiilka iyo deegaanka idinkala soo jeeday jufa jufa yar bay idiin kala fadhiisiiyeen. Waa wax loo soo dhiibay, fikir isaga ku yimiday maaha, waa wax loo soo dhiibay. Marka ma jiro Isaaq maanta aad la odhan karo Gadabuursi buu Isaaq mataqaanaa wax ka haystaa. Nagama haysan karo Idoor maanta waxba aniga igama haysan karo, laakiin tala xumada reerkayga ayaa aniga wax iga haysa.
Waa talaxumada reerkayga Gadabuursi iyo talaxumada reerka siyaasiga Gadabuursi ayaa mataqaanaa maanta wax iga haysa. Marka kacaanka iyo jiilka dhalinyarada Gadabuursi waxaan leeyahay, waxaan innaga waxbay nagama khuseeyaan, dheg jira hawsiinina, isbedelku wuu imanayaa, waan ka shaqaynaynaa. Waxba ha ku muraaqoonina madaxweyne ku-xigeen baad hesheen iyo mataqaanaa ila wax kaloo maanta kuu banaan ma jiro. Saddex xisbi baa maanta loo kala baxay. Saddexda xisbi waa saddexdii haamooda Isaaq weeyaan. Adiguna saddexdii haamooda Isaaq baad ku-xigeen ka noqonaysaa. Ya markaasaad markaa ku qanacsan tahay? Kaa miyaad ku qanacsantihiin? No, wax lagu qancin kara maaha, waxaan aqbali karna maaha, wax jiilku aqbali kara maaha, wax inanka Gadabuursi ee mataqaanaa soo socda mustaqbalka doonka ah wuxuu aqbali kara maaha. Laakiin xaggee ka markaa siyaasaddan xaggee ka xidhmi laadahay? Salaadu halkay ka xidhmi laadahay? Salaadu waxay ka xidhmi laadahay waa inaan ka takhalusnaa siyaasiyiinta Gadabuursi, waa inaan iyaga isdhaafinaa, xeelad kastoo isku dhaafinayno. Adeernimo haddaad ku difaacaysay, dee wataa adeernimadii banaanka ku keentay. Siyaasadda way kaa xidhan tahay, kaftanka wuu kaa xidhan yahay, wax wada qaybsiga wuu kaa xidhan yahay. Saddex nin oo ilma adeeraaba ayaad mataqaana soo saaratay adigu, oo campaign ku bixinaysay, oo lacag ku bixisay, oo dhaqaala aad ku bixisay, oo tacab aad ku bixisay, oo jiif iyo joog aad u diiday, adiguna dhulkaad mataqaana isgelisay. Marka Gadabuursi iyagu isma haystaane, siyaasiyiintan bilaa hanka ah, siyaasiyiintan bilaa siyaasadda ah, siyaasiyiintan bilaa qiyamka ah, siyaasiyiintan reernimadu ay mataqaanaa ka faanay, reernimadooda ay kala weyn tahay ninka kala shisheeyo inuu jeclaaduu leefleefo, ayaa keentay inaad banaanka soo istaagtaan Gadabuursi oo xisbi aad yeelan garan weydaan. Waa 34 years baa la marayaa maanta, waa 34 sannadood baad hal xisbi isku geyn garan laadihin, oo siyaasiyiintiinu mar walba cagaha qabanayaan oo kala daadinayaan. Waa su-aasha mataqaanaa ay u baahan yihiin dhalinyarada Gadabuursi inay fahmaan. Kacaanka Gadabuursi waa inuu fahmo, waar maanta tii horead ka cabanayseen tu ka daran baa taala, tu ka daran baa timiday, ka daroo dibi dhal bay noqotay. Waxaan aqbali karna maaha. Markii hore aan aqbali kar lahayn, way naga degi kar lahayd, iminkana madaxaygay ka weynaatayba. Markaa sideed adigu ugu faraxsan tahay ood ugu dabaaldegsan tahay in maanta haddana aad sidii unugu sii dabafayso? Waxaan aqbali karna maaha, waxa ay kacaanka dhalinyarada Gadabuursi aqbali karaan maaha, dal iyo dibadba. Nagala shaqee markaa haddaad tahay kacaanka dhalinyarada Gadabuursi, nagala shaqee sidaan waxaan aan u bedeli lahayn, nagala shaqee sidaan waxaan inagu leenahay aynu u samaysan lahayn. Waynu karnaa, weekan innagaa samayn karnaa maamul aan leenahay, weekan innagaa samayn karnaa dowlad aanu leenahay ayaan samaysan karnaa. Miyaan kusii jiri karnaa, Alla idinku dhaariyey, inaad horjoogayaal aan reer usii ahaano 30-ka sanee dambe soo socda? Ma waxaad aqbali kartaanba? Haddii aabbaha xataa god kugu ridayo, miyaad godka ku dhacasaa ood leedahay haddaan godkan ku dhaco mataqaana ku dhici waayo way habaaraya? Labada ha ku habaaray godka mataqaana ha ku dhici waayo, godku aakhiru kaa xidhaya de, habaarkuna waxba kaa qaadi maayo. Haddii aad tahay qof caadiya oo wax garanaya oo caqli leh oo fayow oo garanaya halka reernimadu u wanaagsan tahay. Haddii se laakiin aad ka shaqaynayso adeerkay baan difaacayaa, dee maanta amba adeerkay waan raaci karaa, adeerkay anigoo maanta waan raaci karaa. Waxaa odhan karaa adeerkay baa wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeen, sacabkaan tumi karaa. Laakiin ma rabo inaan ina yaro qayrka iyo sacabka u tumo. I cannot accept it, saaxib, ma aqbali karo. Adigu haddaad aqbalayso, sabad gar, adigu haddaad aqbalayso, anigu ma aqbali karo inaan ina yaro qayrka iyo sacabkaan u tumo. No, ma karo. Siyaasaddu markaa maaha hadiyad laysa siinayo. Siyaasaddu maaha miskiin la galayo inaad yar waa shax, waa turub la ciyaarayo. Waa inaad fahantaa ninka kaa soo horjeeda gacanta muxuu ku haystaa, ninkan kula fadhiyaa gacanta muxuu ku hayaa, kaarashuu hayo waa inaad taqaanaad xoqi kartaa. Haddaad kaarashii xoqi garanayn, dee inaad ummadda ka hor leexo, siyaasi uma tiide, ka hor leexo. Bal isku soo dar siyaasiyiintaasoo dhan: waa Cali Xaamud Jibriil, waa mataqaana Cabdiraxmaan Seylici, waa Axmed Xaaji Daahir, waxa weeyaan Axmed Muumiseed, waxa weeyaan Cabdillaahi Dheere, waxa weeyaan Maxamed Abiib, waxa weeyaan Aamusan Maxamed Cali Cabdi, waxa weeyaan Saajin, waxa weeyaan Axmed Yaasiin Sheekh Ayaale, waxa weeyaan Mukhtaar Xasan Meedhane, waxa weeyaan dee dhammaanba soo ururi siyaasiyiintaas oo dhan, midna ha ka tegin. Ragga godka ku riday gobolka ee gobolka hagraday ee duleeyey ee dabray ee u ogoleysiiyey inan yaroo qeyrkooy inuu sandullo uu noqdo, mataqaanaa saynta kaga xidho, mataqaanaa xadhig u hogaamiyo, iyagaa raalli ka noqday, iyagaa dhiibay masamkeeni iyo masiirkii Gadabuursigu lahaa, iyagaa mataqaanaa gowracay. Cid kaloo gowracday male, Gadabuursi kalena looma haysto. Ee ma ka taqaluusnaa nimankaa siyaasiyiinta aad u taqaano waa nimanka godka idinku ridaye? Xadhig ma ku xidhnaa? Ma fuunyaynaa? Haddaba sidaan ka yeelnaa? Idinkaa idiin dhiibaya. Haddaba inanka 25 jirka iyo inanka 30 jirku maanta waad ka xidhay albaabadii siyaasadda iyo mataqaanaa horumarka uu hiigsan lahaaye, maxaa kaa yeelnaa? Bal in Abiiboo meedhan baa iminka joogo leefleefaya Axmed, mataqaanaa leefleefaya muxuu ahaa ina Xaashiye, maxaad ka yeelaysaan? Ma reernimaad ku difaaci doontaan? Ma haliyey qaran baad u taqaanaan? Ma siyaasi codkaraad u taqaanaa? Ma nin kula damiir iyo dareen baad u taqaanaa? May, anigu uma aqaano. Waa shaksi danaysta ah. Anigu waan noqon karaa danayste, adeerkayna waan raaci karaa, danteeda siyaasaddaana waan ka shaqaynayaa. Cidna lacag aniga iguma kiisiiso Gadabuursow inaan macnaha idiin sheego waddada saxda idinku dhaliilo, kii mataqaana idin dabadaabiyen inaan idiin sheego. Cidi lacag aniga ilma adeerayaal iguma siiso, laakiin damiirka iyo caqligayga isiin waayey inaan sacaboolay noqdo. Adigu sideed markaa ku aqbashay? Haddii reer reer lagu kala ooto oo reernimada ka kori weyno oo mid walba idhaahda 30 sanaan qatanaa anaa soo qabanaya maqaska, oo maanta maqaskii ay beeshii Maxal Case soo qabatay, oo beeshii mataqaanaa Makaahil soo qabatay, oo beeshii Reer Nuur maanta qabanayso, dee beesha Habar Cafaana berri bay mataqaanaa maqaskii rabtaa. Ilaa iyo goormaan ku jiraynaa markaa maqaskan aynu qabanayno? Ilaa goormaan ku jiraynaa? Bas su-aashu waa taa, ilaa goorma ayay sii soconaysaa inuu inanka Gadabuursi maqaska u qabto inanka Isaaq? Ilaa goormay soconaysaa? Oo siyaasadaas waa ilaa goorma? Ma miyaan wax laga miyaan ahayn wax damiirku idinku diido? Miyayna wax ahayn xataa inaad masaajidda kaga hadashaan? Waa inay xataa culimmadu carruurta u bayaamiso sida laysku maamulo haddii maamulka garanayn iyo siyaasaddaba. Sidee markaa kusii socon karnaa? Ma 30 sanoo dambe baan haddana mataqaanaa ayaanu horjooga iyo dabafadhi usii ahaanaa? Inan yaroo soo kacaya oo han siyaasiya leh, haddii hankiisii siyaasigaa adigu aada god ku riday, halkeed u hogaaminaysaa? Yaad u hogaamin doontaan? Gadabuursow cidda idi hogaaminaysaa waa inaad keentaan niman siyaasiyiina oo qiyam leh oo reernimada difaacaya oo reerka la rabo sharaf guud, sharafta guud ka shaqeynaya. Ta gaarka ah maaha, waayo ta gaarka ah aniguba tayda gaarka ah waan raacan karaa. Ilaahay iskumuu kontalino, waajib iskamuu keen dhigin Gadabuursi haddaas ku nahay, laakiin wada dhalashada inaga dhaxaysa isu keen khasus, isku keen khasbasa oo iska keen dhigasa inaan isku hadaf noqono, isku siyaasad noqono. Haddaad taa markaa walaal aad igala shaqayn weyday oo aad ila garan weydo, dee waan dumaynaa, waan burburaynaa, waan baaba'aynaa. Sida reeraha maanta laysku caayo qaarkood ayaad idinkuna noqonaysaan mustaqbalada soo socdee dambe. Hadda maaha waxaad ka fikiraysanaa, waa 50-ka sanee dambe soo socda ayaa lagu raadin doonaa adiga, sababta oo siyaasaddaa kaa bariiqantay iyo godkaa xunaas ku dhacday, talaxumadaa ragga kuu keeneen ayaa sabab u ah. Markaa nimankaa siyaasiyiinta haddaad aynu iska qaban weyno, Gadabuurso magaciina dib loo raadin doonaa. Isku soo wada dar dhammaan waxaa siyaasiga u taqaano, haddaynu iska qaban weyno magaciina dib loo raadin doonaa, maamuuskiina dambaa la daydayi doonaa, qaamuuskaa la idinka raadin doonaa. Beri bay ku qornaayeen baa la odhan doonaa, niman wax qoray ahaayeen baa la odhan doonaa, niman jaamacada bixiyay ahaayeen baa la odhan doonaa, niman buugaag waaweyn watay ahaayeen baa la odhan doonaa, niman Soomaali ugu kitaab weynaabay ahaayeen baa la odhan doonaa. The historyga unbaa idin qori doonta haddaad iska qaban weydaan nimanka. Marka muuqaalkaygan u geeya dhammaan intaa idiin sheegay oo dhanba, siina lay garay, siina share garay, saaxiib fogee, hana aqbalin.
We have to change. Innagaa bedelayna. Anu waxaan la hadlayaa waa 15 jirka ilaa 45 jirka Gadabuursi ayaan la hadlaya. 40 jirka maanta haddii lagugu khiyaamo iyo 50 jirka haddii adiga lagu khiyaamayo oo warqad cadintiisaa laguu sii jeediyo, xaggaa lagu dhaqaajinayo, sideed ummad u hogaamin kartaa? Tell me, sideed ummad u hogaamin kartaa? Haddaynu iska qaban weyno, anu waan jabnay baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay guuleysta. Dad wada dhashay baad tihiin, dad walaalaa baad tihiin, dad wax wada cunaad tihiin, dad deegaan labaad tihiin, dad qiyam labaad tihiin. Laakiin nimanka idin kala qoqobaya ee mataqaana kuraamaha idin kala guraya waa siyaasiyiinta. Aan meel uga soo wada jeesano, iska wada qabano haddaan midnimadeena rabno inaan ka shaqeyno. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaan baa saxaabta meel kastoo joogtaan. Muuqaalkana sii fogey.